Maxaan ku idhahdaa, inantaa beerkeedu waxay yidhaahdeen waa bedel, wuxuu yeeshay godgod, iminkana howlgabka u dambeeyu joojinaya, cuntadaana idiin qaadanayn bay yidhaahdeen haddaydaan dee si degdega meel u qabadsiinin. Beerkaa bedelkiisii dhakhaatiirtii ilaa 80,000 ilaa 100,000 baa u qiimeeyeen. Weliba waxayna yaheen qof looga jaro haddaa haysaa, waxaana qof looga jaro waanu helaynaa.
Beerka waxa la yidhi waa bedel, wax allaale wax kaloo rajaa uu leeyahay ma jirto. Raf buu sameeyey googo ah, dilaac buu wuxuu keenay buusbuus uu saa u buurbuurmay. Tuubada cuntadu soo martaa halkaa xididkaabaa layi beerka ka yimaadee beeryarada gala wuu qallala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa warka walaashan oo magaceeda la yidhaahdo Safiya Jaamac Nuur ama Safiya Bancadde. Safiya waa gabadh dhiban, waxay la dhiban tahay xanuun haya oo ka haya beerka. Si kooban, beerkeedu wuxuu ku dhow yahay inuu joojiyo shaqadii uu jidhka u qabanayay. Howlgab buu ku dhow yahay, xaaladdeedu halis bay ku jirtaa, halis bay qarka u saaran tahay. Allah waxa aynu uga baryaynaa inuu walaashan caafimaad siiyo, inuu walaashan xanuunka ka qaado. Waxaa sidoo kale halkan joogta oo iyaduna hadli doonta walaasheed oo magaceeda la yidhaahdo Aamina Jaamac Nuur, Aamina Bancadde. Iyada hadalka ku horeynaysa. Aamina, bal nooga waran yani xaaladihii kala duwanaa ee ay soo martay walaashani, bal war naga sii.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Xaalkeeda.
Walaalo, inantan waxay xanuunsanaysay muddo 4 sano ah. 4-taa sano waxay bilaa ka dhiman, 4-taa sano intaa xanuunkaa ku jirtay gacantaan ku hay. Maxaan ku dhahay, muddo bay hadda iga maqnayd. Shuwaalkii Rabadaan maalinkii la soomanaa ayaa Hargeysa loo wareejiyo layga qaado. Maxaan ku dhahdaa, iminkana waa lasoo celiyey. Inantaasi 4-taa sano ha xanuunsatee, meel walba waanu, Etoobiya waanu geynay, Hargeysa, Jigjiga, maxaan ku dhahaa, Burco. Inantaa intaa waxaanu kula meereysanaynay, dhakhtar baanu intaa la taagnay muddada 4-ta sano ah. Dhakhaatiirtii waxaa xanuunkii marba heer maro, marba wax naloo ku sheego, marba wixii aanu hayno gelino, marba dacusidno, biyaa laga shubay. Markii dambe caloosha waxay keentay inay biyo ka dhaansamaan oo uurkii halkaa tago. Dabadeedna biyihii markii naqaskii qabtay sakaraaday, waxaanu u qaadnay Burcaanu nidhi nooga shuba, way diideen. Hargeysaanu geynay, City Cisbitaal dhakhtarka la yidhaaho ayaanu ku haynay bil iyo badh. Dhakhtarkaasaa biyihii nooga shubay. Markuu biyihii ka shubay kabacdi wixii biyo dambe ka shubi maayo, biyo mar walba haddaan shubo way soo degdegayaan, aakhirkana halligaad badan bay keenayaan oo madaxay ku dhufanayaan iyo wadnaha. Markaa dawadaasaan idin siinaya. Muddaanu dawadii siinaynay, biyo way xakamaysmi waayeen, haddana way soo noqdeen. Waanu qaadnay dhakhtarka, waanu dhakhtarka weyn baanu geynay Hargeysa. Kaasaa maalin iyadoo sakaraad wax noola kaga shubay biyo 2 litira aanu halkan sawirkoodii ku hayno. Kabacdi waxayaan ka shubi mayno, biyo dambe laga shubi maayo, xaalad kooma abay gelisa. Marka inta idin miyir qabto dhakhtar dabadeed qabadsiista oo iska qaada. Dhakhtar walbana wuxuu nagu yidhaahdaa gabadhan dalka waxba lagaga qaban maayo. Markaasaanu Ilaahay saanu u baryanay, aanu iskagala warwareeganay. Markii biyihii haddana soo noqdeen, dhakhtar kaleanu u geyno, adigu naloo ammaanay, Xergeeye la yidhaahdo. Xuseen Dhiqle waanu geynay, dhowr dhakhtaroo dabadaa ka yimi waanu geynay, mid Jabuuti la yahaa waanu geynay, Hargeysa 10 dhakhtar baanu marin. Mid Xergeeye la yahaanu geynay. Xergeeya wuxuu yidhi biyaha lagama shubayo, waayo xaalad kooma abay idinka gelaysaa, naftan Ilaahay baa haya, gabadhana dalka waxba uma yaalaan. Marka waxaad samaynaysaan dawaan idin siinaya biyaha nuugta oo qallajisa oo yaraysa. Dabadeedna biyo dawadii baanu usoo qaadnay. Muddo iminka dhowr iyo 20 cishaa bay cunaysay dawadii, biyihii way yar xakamaysay, laakiin cuntadii kale joojisay oo waxba way ka degi waaya. Degitaanka iminka waxaa ka dega bakeer yaroo maraqa oo qaboobay iyo baytaraaf yaroo la shiido. Calaalis wax la yaha ma cunto, mana xumad laha, inta badan way kaaraysaa, way xumadoonaysaa. Marka maxaan ku dhahday, Alxayaad baanu geynay laba jeer. Alxayaad aakhirka u dambeysay oo 5 cisho ka dambeysay waxay nagu yidhahdeen gabadha Hindiya si degdega U qabadsiiya. Marka Hindiyana waxay noqotay beerkeed waa bedel. Dhakhtar walibana intaa waxna ku yidhi inantaa beerkeed waa bedel. Beerka markuu bedel isugu soo biyo shubtay, maxaan ku dhahay, la yidhi halkana waxba ka heli mayso, kaalmaati iyo wax kale toona. Ay Hindii xaaladii soo fadhiisatay, waxay noqotay danbay noqotay inaanu dadka mutadawiciinta ah iyo dadka kaalmeeya inaanu doonano, aanu raadino. Hawl badan baa maxaan ku dhahdaa u maray, hawl kale mee jid kale aanu maray aan garan weyn. Dad iska dan yarana waanu u badannahay oo aan awoodi kari lahayn. Beerkaa bedelkiisii dhakhaatiirtii ilaa 80,000 ilaa 100,000 baa u qiimeeyeen. Weliba waxayna yahayn qof looga jaro haddaa haysaa, waxayna qof looga jaro waanu helaynaa. Oo iyaduna sagaal caruura bay dhashay. Maxaan ku dhaha, ka u yar yahay 4 jir, ka u weynina yahay 22 jir. Marka caruurteedii way joogtaa. Ninkii maxaan ku idhahdaa, sideed caruura bay nin u dhashay, way kala tageen. Sideedda caruur iyadoo iska haysatabay inan yara nin dambe u dhashay, nin reer miyi ah. Miyi bayna deganeed oo ku nooleed oo xanuunkani ku hela. Afartaas sanee bugta baanu miyigii kasoo qaadno, caruurtiina ay daba yaacisay oo marba aanu daco. Hadda Hargeysa xitaa caruurtii markii dambe kaga daba tagta oo guri kira la kireeyo, qola guri u kiraysayoo maxaan ku dhaha masaariifta yar ka bixiso. Ilaahay khayr ha siiyo, caruurtii qolaaba naga yar maaraysay. Marka xaaladeedu waxay noqotay inaan annakii awoodda saarno oo wax u daydayno oo ummadda Ilaahay la kaashano oo muslimiintana u bandhigno ina xaaladda beerka ee qaaliga ee lacagta culusa aanan awoodi karaynin, maxaan ku dhahaa, in nala ka caawiyo haddii ummadda Ilaahay ay naga caawin karayso. 100,000 ilaa 80,000 intaa udhexaysa baa nala yiri, oo aanan annagu wax alla waxaan u hayno jirin. Wax maxaan ku dhahay Ilaahay ummadda naga siimay, wax meel nooga soo naascadina aana jirin. Nolol maalmeedka intayada anaa magaalada reerka ugu weyn, nolol maalmeedkaygun baan raadiyaan helaa, wax dhaafsiisan ma heli karaan habeenka caawa ku caawiyo. Markaa dan bay noqotay inaanu dan baa naga fursasiin weyday. In badan baan ka warwareegnay. Afartaas sano waxaanu islahayn maantana qur-aan waanu saaray, cilaash waanu geynay, si walba waanu kasoo cudurdaalnay Somaliland iyo Itoobiyaba, maxaan ku dhahdaa, ama Turki baana laku yidhi ama Hindiya.
Ilaahay caafiyo.
Haa, sidaa laajigeed baanu maxaan ku dhahdaa idinkana idinku yeedhnay, ummadana u bandhigaynaa, xaaladeeduna tahay maxaan ku idhahdaaye waa kaa walaal waraaqihii dhakhaatiirta afartaa sano wixii waraaqo nala siiyey ilaa Burco Alxayaad waa kaa 5 cishaa ka dambeysay. Maxaan ku idhahdaa, inantaa beerkeedu waxay yidhaahdeen waa bedel, wuxuu yeeshay godgod, iminkana howlgabka u dambeeyuu joojinaya, cuntadaana idiin qaadanayn bay yidhaahdeen haddaydan dee si deg dega meel u qabadsiinin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Safiya Jaamac Nuur oo ku magac dheer Safiya Bancade. Beerku waa sidaa walaala idiin sheegtay, hawshiisu in badan bay socotay, iminkana saasay nagu yidhaahdeen. Naftana Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Marka hore ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan insha Allah bidmillaahi kariim. Anna waan ducaysanaya, qofka dhibaatadu haysata isaga ducada ku wacan. Alxamdulilah, intaa ka bacdi waxaan halkaa usoo fadhiistay in maxaan kuu sheegay wixii islaami xaaladii markay adkaatay heerkaa marayso in wixii islaamaha iga caawin karaya beerka ay iga caawiyaan. Hadalka igu yaroo igu cidhiidhsanoo sibaan u daalayaa, ma ogtahay. Ilaahay baan ugu dul leeyahay xanuunka, laakiin islaamka waxaan ka codsanayaa beerka wax la yidhi waa bedel, wax allaale wax kaloo rajaa uu leeyahay ma jirto. Raf buu sameeyey googo ah, dilaac buu wuxuu keenay buusbuus uu saa u buurbuurmay. Tuubada cuntadu soo martaa halkaa xididkaabaa layi beerka ka yimaadee beeryarada gala wuu qallala. Waxay ku qoran tahay waraaqahan. Waxaa sheegtay meeshan layada Alxayaad. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, horta Ilaahay baan u shukriya mahadnaqaya, dee Ilaahay baa keenay, waana dibay burburis, laakiin nafta orod bay kugu aamintaa. Halkaa markaa sidaasaan usoo fadhiistay.
Hoos ugu deji gacantaada, hoos ugu deji gacanta, wejigeeda la arkaa.
Sidaasaan
Mikrofoonka hoos uga soo dhigin. Okay.
Sidaasaan markaa
Eeg, saas soo dhig mikrofoonka, gacantaada yaana wejiga ka qarin.
Sidaasaan markaa alxamdulilah halkaa usoo fadhiistay. Walaalaha islaamka ana intaasaan kaga baxaya, waana salaamaya insha Allahu tacaala.
Waxaanu idinku baaqaynaa haddii aanu nahay Same inaad walaashan soo kaalmaysaan. Walaashan waynu u kacaynaa, Annana waa u ololeynaynaa. Waxa weeye ololahayaga wuxuu ka bilaabmaya muuqaalkan aan idin soo gaadhsiinay. Qof kastaaba karaankiisa waxa weeye ha ku bixiyo. Marka qof baa, dad baa jira xanuunsanayo, laakiin Ilaahay maal siiyey, maalkooda ha isku daaweeyaan oo sadaqaha ula baxaan. Qofkii Ilaahay maal siiyey, qofkii doonaya inuu Ilaahay raalli ka noqdana raalli ka noqdo oo caafimaadkiisuna fiican yahay, bele kalena aan haysan, laakiin raadinaya raalli ahaansha Allah, yani waxaan ku boorinaynaa sadaqadaasaan idinku boorinaynaa insha Allah. Waxaa hadhay uun halkeebaad kala xidhiidhaysaan Safiya iyo halkeebaad u marinaysaan waxaad ku kaalmaynaysaan. Waxaan idiin yeedhinayaa lambarkeeda. Lambarkeeda toos ugu dira wixii aad awoodaan, wax kastoo aad awoodaan ha kala bakhiilina. Lambarka Safiya Jaamac Nuur waxaa weeye 0634209135. Magaceedaa soo baxaya. Lambarkaasi waa Telesom. Marka adeega la yidhaahdo Zaad ayuu leeyahay. Waxaan kaloo idin yeedhinayaa lambar Somtel ah oo leh adeega eDahab. Isaguna waxa weeye kanuu eeg yahay, wax yar bay ku kala duwan yihiin, waana sida soo socota: waa 0654209135. Labadaa lambarba iyadaa leh, waad ka wici kartaan, waxna waad ugu diri kartaan. Baaraka Allahu fiikum. Waxa aynu isku ognahay kaalmaynta walaasheen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.